Yes! Waaba u xiisay kooxda Manchester United oo ciyaaraysa Champions League. Mucaarad iyo muxaafidba waxaa idinkugu bishaareynayaa in Manchester United ayna leeyihiin annaga ready ayaan u nahay sanadka soo aadan leh inaan kasoo qayb galno ama aan ciyaarno UEFA Champions League meel ay joogaan Newcastle, Aston Villa. Annaga maxaa naga maqnaysiina ayay leeyihiin kooxda Manchester United oo sanadii lasoo dhaafan oo jiifeen. Awood ayaa loo sheegtay kooxda Aston Villa, jilib iyo sucul ayaa laga badiyey, waxaana loo tuuray booska afraad. Hore bay ugu jireen hadeertaan. Marka hore waxay ahaayeen min 51 iyo 51, laakiin hadda saddex dhibcood oo nadiif ah ayaa laga sarmaray kooxda Aston Villa. Waxaa la yidhi kii raaya ee reer ku haraya anaa raayay, isaga baxa la baxa meesha waa kaas hay. Abaay abaay, Benjamin Sesko wuxuu dangerous yahay markuu bedel ku imaanayo. Bruno Fernandes waa gaygay kooxda Manchester United waaye. Markay xaaladda adag tahay iyo markay fiican tahay labada waa arkaysaa Bruno Fernandes. Barcelona iyo Hansi Flick oo isku dhici rabay maxay isku qabsadeen waayahay, laakiin ugu dambeyn waxaa guuleystay sida xogta leedahay Hansi Flick macalinkiina ku bilowdan. Hadda marka loo yahay waxay ugu dambeeyay kubadda cagta suuqa kala iibsiga kulanka caawa Manchester oo jamba dheeleysa rikoorka uu sameeyay Bruno Fernandes. Wax badan ay muuqaalkan soo fiirin doonaa hadduu Ilaahay rabo. Muuqaalka like saara, muuqaalka share dhaha, markaan ha iloobina barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdaan. Waa mahadsantihiin. Waaya mar saaxiibyaalow, muuqaalkeena markaan bilaabno waxaan ku bilaabaynaa saaxiibyaalow kooxda Manchester ayaa markaan horta ku bilaabaynaa. Qof kasta oo anaga mid wuxuu isdhahayay in Manchester inta baxaan Aston Villa tagaan garaacaan, inkastoo gurigooda lagu ciyaaray, haddana Aston Villa oo balaayo ah oo isku dhibco ay yihiin in Manchester at least baraja Manchester laga filay una iyo xirtiisa ay garaacayaan Manchester, cidna meel meesha soo dhigan. Laakiin waa baxeen, Aston Villa timaaday, waana loo kala kiciyey. Awood cad midaan waaye, weliba 2 gool iyo gool ama gool eber nasiib ahaan lahayd, 3 gool iyo gool awood cad waaye. Bruno Fernandes, Carlos Casemiro, Cunha, Benjamin Sesko iyo Michael Carrick dhammaantoodaba waxqabadkooda too much waaye. Carrick oo banaanka jooga iyo kuwaana gudaha ka shaqeynaya. Manchester isku xiran, inkastoo mar buuq ay gal rabeen kadib markii goolka Ross Barkley kii hore Chelsea iyo Leicester markuu goolka ka bareejiyay ay buuq galeen, laakiin Cunha ayaa diiday. Wuxuu yidhi maya, soo 64 ma lahaa 71 daqiiqo dhalin aniga. Isla markiiba bedel waxaa kusoo galay ninkii yihiin Benjamin Sesko, goolkiisa isaga dhaliyay, lagu kala waday. Markaa runta dhacday wadna kurkur iyo buuq ayaa haalad haddii Benjamin Sesko uusan goolka dhaqsi u dhalin lahayn. Waa 2 gool iyo gool, anytime ayaa kooxdan kale barajayn karaan. Guud ahaan ciyaarta markaan aan fiirino, Carlos Casemiro ayaa kooxda Manchester Sabela gool u bilaabay. Weliba Manchester waxay dareemayeen hadday badin waayaan in booska lagala bixi lahaa, sababtoo ah kooxda Liverpool inkastoo ciyaarta markii muuqaalkan aan sameynahay aysan weli dhalin, haddana Liverpool meeqay lahayd? 48. Kuwaan meeqay lahayn? 51. Booskaas khatar ay ugu jiray marka runta in lagala baxbo. Hadda Liverpool already, Liverpool hadda Liverpool inkastoo aysan weli ciyaarin, already lix dhibcood Liverpool laga sareeya, Chelsea lix dhibcood oo nadiif ah laga sareeya iyada. Tan waxay ku caddaynaysaa marka awoodda Manchester leeyihiin. Carlos Casemiro ayaa gool ku bilaabay kooxda Manchester. Manchester oo iska baashaalayso ee 55 daqiiqo, no, 53 daqiiqo marka runtii markuu Carlos goolka u dhaliyay, Ross Barkley ayaa ka dhaliyay gool. Marka xoogaa muran galo oo la diidi raba haddana, laakiin marka dambe ansixiyey, saasaa lagu soo baasashaan ugu celiyey. Markaas ciyaarta markay noqoto gool gool, Manchester waxay haye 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 sida usuul camal min dil rabtiina dheheen abarteeda ka tabarkaas ayna meel dheheen. Carrick tiimkiisa waxaa naqay tiimka xoogaa kore u qaadeen kalsoonidooda, sidoo kale barasharka sii badiyeen. Waxaa marka runta imaaday goolkii markaa runta Elin Kuuna. Goolka qaab cajiib ayuu goolka runta u dhashay. Processku goolka soo maray waxaa kasoo shaqeeyay ninka Elin Bruno, sidoo kale waxaa garab ku siiyey Carlos Casemiro. Dhexda iyadoo taagan yahay Casemiro ayuu wuxuu siiyey Bruno meel geesi taagan. Wuxuu yidhi Bruno waa ku siinayaa, waxaad samaynaysa laguma sheega meesha gaagaageena ka tahay actarkeeni ilaadirkeena adigoo aan la saaxib. Saasaa loogu taagay Bruno intaana kubadda la siin. Waxaa malaysaa xalay inuu sii ogaay inuu kuwan uu sii xaroonayo. Cajab badana ninka Casemiro soo jiiday. Waxaa la ahoo dad qaar intay qabtaan meelaha fiirfiiraanay badda ceelilahayn. Casemiro siiyey Bruno, kuwana wadada u sii dhigaba, kuwana already diyaar u ah, kuwana safka kubadda qabsadee asoo sii dhacay jag cag kubadda ku sii ha kuu dhaho 2 gool iyo gool. Unai Emery ana ku yaqaanaa ma dhinta dadkaas balaayo waay, waxay jecel yihiin qataata buuq waxaas isla dhahay. Isla markii waxaa bedel kusoo galay ninka Elis Abelow Benjamin Sesko.
Saaska markuu saa u soo galay saxbiyaalow, Bruno waxa uu sheegay rag waa soo galay ciyaartiisa alaab wuxuu dhaliyay sin reflection xiddiga ku dhacda sii gashay 3 gool gool. Walaa ninka kuuna wuxuu isku dayay inuu ninkan la bootamo markuu dabaaldega badanaa, markuu Sesko u dabaaldega waa boodaano, markuu Sesko u boodo kuuna ka daba boodo ma waa gaari waayo, yaa gaari kara balaas geelka dabaaldegiis markuu boodayo waa yaabaysaa. Ciyaartoyda qaar maba intaas ma boodi karaan, waan dheer oo joog uu leeyahay. Meeqa qof oo dheeraa jira oo isqaadi karin oo lafaa ka culus, laakiin ninkan nin fudfudud oo haddana dheer waayo oo lafa leh waayo bisinki. Marka goolka ayuu dhaliyay 3 gool gool. Marka waa la qiimeeyey, kan hadda baa ku daylay Sesko wixii qadar rabay ma sheegin in kooxda iska fiicnaato ninkan lagu soo bilaabo sheegin, laakiin waayana dambe dhan ninka ay leeyihiin sameeyaan Benjamin Sesko waa lagu yani gadaal laga keeni doona waayo. Marka gadaal laga keenayo ayuu aad marka runtii u khatar badiyay. Marka hadda waa yahay Manchester caawa waa saasay ku badiyeen, waxay ku badiyeen 3 gool iyo gool ayay markaa runtii ku adkaadeen. Sidoo kale ninkii ahaa Bruno Fernandes wuxuu noqday ciyaartooyga saddexaad ee taariikhda kooxda Manchester ee 100 gool wax ka madhaliyey, 100 caawin sameeyey, yani 100 caawin, 100 gool. Waa xiddiga saddexaad oo sidaa noqda waa ninkaas ciyaar. Markaan 100 gool wax ka badan ninkan waa dhaliyey, sidoo kale 103 gool ninkan runtii waa caawiyey. Sidoo kale wuxuu noqday ciyaartooyga kaliya ah ee taariikhda kooxda Manchester isagoo u dheelaya ee 16 caawin sameeya hal season marka runtii Premier League. Okay, waana xilliyeedkan 26 waaye, 16 caawin wataa. Xidiga ka horeeyay ama isku midka ahayn waxaa waaye waa David Beckham waaye, isagana 15 caawin watay seasonkii 1999-kii. Okay, marka ninka ay leeyihiin ay leedahay David Beckham booska hadda waa lagala wareegay oo waxaa waa marka si automatic u qaatay ninka marka runtii ay leeyihiin saxbiyaalow Bruno Fernandes. Marka hadda taariikhda xidiga kaliya ah ee ugu caawinta badan hal season Premier League wuxuu noqon karaa ninka marka runtii ay leeyihiin saxbiyaalow Bruno Fernandes. Marka hambali ayaa kooxda Manchester. Hadda haddii markaan aan waxyar jalecno dhankan marka runtii Premier League tablekiisa markaan fiirino, waa kana hadda. Marka saxbiyaalow, Arsenal waxay leeyihiin 70 dhibcood, Man City 61 dhibcood, Manchester 54 ay leeyihiin. Marka inaad raggii kula xifaartama oo isku dhibca ahaadeen inaad garaacdo oo iska dirto waa saddex ka sare wax weyn walaa waa isku ilaalinayna oo saddexdaas waana sii soconaysaa. Marka shaqo weyn ay qabteen, ha loo hambaliyeeyo kooxda Manchester United. Marka Arsenal 70, 61 Man City, 54 Manchester, haye Aston Villa 51, Chelsea 48, Liverpool ciyaarta oo weli soo galan 48. Marka Liverpool caawa bishaareysta, hadaad guuleystaan Chelsea fanaanad xun ayaa booska marka runtii ay kala bixaysaan. Aston Villa ayaa marka runtii waa wareey. War haddaad barisaan 51 aad yeelanaysiine, Aston Villa booska inaad gashiin ama runtii laga yaabo. Marka badarka doon hadii doon haduu leeyahay taageerayaasha kooxda Manchester meel kasta joogtiin, waxaa idin leeyahay saxbiyaalow hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhinaca kalena saxbiyaalow, korontada aa baxday, laakiin u joojinayno hoshiina wadeen. Haddaan waan sugaynaa muuqaalkeena kale ayuu hadhow runtii saameyn ku yeelanayaa oo intaa ka sameyn haddii kan ula gaaro karo soo wareer maahan. Marka waa si kala turan asxaabiyaalow. Ninkii ahaa markaan Joe Cole oo ka hadla markaan qaladkii uu sameeyey Arne Slot, wuxuu yidhi Arne Slot waa macalin yaab leh waay. Fiiriya, haddii aad ku guulaysto kula horyaalka Premier League, isbeddel badan looma baahan kula si dhaqsi inaad isbeddel u samaysid maba loo baahan uu yidhi. Tusaale kale isaga wuxuu sameeyey afar isbeddel ayuu sameeyey kulankiisa ugu horeeyay xilli ciyaareedka. Okay, wuxuu isku dayay inuu si degdeg ah markaa runtii ugu daro kooxda ciyaartooyda cusub. Markaa runtii waxaa la rabay si tartiib tartiib ah ilaa iyo 6da bil ugu horeyso inuu si tartiib tartiib u isticmaalo ciyaartooyda cusub. Marka ciyaartooyda toos kooxda la qabsan lahaayeen, isaga tiimkiisana kama wareer leh. Laakiin isbeddelka iyo buuqan waxa u keenay waxay tahay ciyaartooyda cusbaa ayuu si degdeg u isticmaala. Ninkan ay leeyihiin Joe Cole waxba kuma dhex jiraanba. War Wirtz inkastoo bilow uu dhibaataysan, hadda kooxda isagaa wadabay. Wirtzka iyo sidoo kale Hugo Ekitike yaa kooxda soo wada, iyaga laba kooxda soo wadayba labadaasba. Marka Isaaq le xoogaa fashil ma ahane, xitaa firimbiga dhaawacla waa mooye, xitaa kooxda asaga qayb ka qaadan ninkan. Intaa waay. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa aaw taageerasha kooxda Barca aawe, ninkii ahaa Barnes yarkan Ashley Barnes kan laba miya saxaw Harvey Barnes, Ashley Barnes. Barnes kan saxbiyaalow hadduu u ciyaari jiray Leicester City kaasheego asaga waay. Ugu dambeyn asagaa baar kusoo hanjabay. Maxaa u hadlaysaa? Godka naarta u socotaa. Horta anaa booteen jir ma ani wax iga wareysatid, ma iska baxee walaalow, adiga wareyso. Wuu hadla Barneska, wuxuu yidhi waa sax, annaga waxaan u socnaa Camp Nou, waxaan kula ciyaarnaa kooxda Barcelona, kulanka wuu adkaan doonaa, waa mid saxa, laakiin Barcelona annaga mana cabsi gelin karto yiri iyo hooyadoodba, annaga waan dagaalami doonaa, wax kasta ayaan samayn doonaa ayuu leeyahay ninka ay leeyahay Barnes. Waa ninka goolka qora ka dhigay kooxda Barcelona waay. Inay Barca badin waayaan oo xitaa Barca waa la dil rabay intuu yarka goolka dhaliyay, xilli ugu dambeysa wiilkaas la bedelay. Marka wiilka marka la bedelo kadib ayuu goolka Barcelona yani ay heli doonaan oo Olmo la jilaafi doonaa oo Yamal uu saa ku dhalin doonaa. Yarkii marka Baar goolka dhaliyay ayaa soo hanjabay, wuxuu yidhi Barca waa koox cajab badan leh waay, gurigooda cajiib ay ku yihiin, anaga laakiin Barca mana cabsi gelin karto yidhi. Waxay sameeyeen taakaday qaadana qaadan anaga. Barney sow malalo maa joogtid, war meesha godka naarta waay, taaka aad qaad iska dhaafe.
Kubadda ayaa u xiisaysaa, kubadda naftirkeeda markii baar gurigeeda ku dheelaysa kubadda ayaa u xiisaysaa. Adinkaas wareysana warqadaas ka isticmaalaysaa, qad familkaaga la hadlaysaa, shukaansi aa galaysaa, dhag dhag dhag. Sababta kubad maba helaysidbo, kubad bedri ay soo dhaafinin be. Maalin ciid camal Bakaaraha bedri le hore gadaal u wada. Adina waxaa leedahay marka ayadda qaata qaar shimee taabanaya horta kubadda horta intaa waay. Alexandre Lacazette abaa garweynihii hore kooxda Arsenal markuu ugu dambeysay Marseille markuu dambeeyay asaga. Okay, isaga saxbiyaalow wuxuu bilaabay inuu daawado ciyaaraha kooxda Arsenal, xitaa caadi ayuu markaa runta u imaaday. Waliba dib alla sabab alla maxaa u imaaday? Wuxuu yidhi horta Arsenal waa kooxdii hore, waa sidoo kale anaga xilligeeni waqtigeeni kuma aana guuleysanin horyaalka Premier League, marka iyaga way ku dhow yihiin, waana ku faraxsanahay inay qaadaan ayuu leeyahay markaa runtii horyaalka Premier League. Ninka markaa runtii Alexandre Lacazette, nin Lacazette saxbiyaalow markuu Arteta cusbaa arki jiray asoo mid ceejinaya, waa sababihii discipline la'aana kooxda loogu buriyay ninkaas. Laakiin qofkuu ceejinaya aan xasuusanin tagaarashaasna waa yaqaanaan. Ozil miya isdagaalin miya, ma aqaane, Kushanley miya, Monreal miya, Monreal caatiga uu joogi jiray kooxda Arsenal, sigaar cabka hore asa Monreal arasa dad waa haysaa. Yaa waa midka isdagaalin Chamberlain ma ahane saxiilow haddaa xasuustay iisa qora midka uu ceejiyey iyadoo tababar kale tababarna Arteta meesha jooga waade Arteta hataa waa kala celin waa markaasaa la lax galay Lacazette iyo isdagaaleen ma xasuustee ninka marka nin badan waa sabeelow xidigu u ceejiyey kooxda marka laga musaafiriyey. Okay, sidoo kalena saxbiyaalow ninkii ah markaa Rodri waa hadla runtii, inkastoo hadalkan quus iyo nijab uu ku jiro, haddana Rodri wuxuu leeyahay waa sax, annaga dhibcaan luus gareene marar badan midda noocan oo kale ay timaad, haddana annaga horyaalka waan ku adkaysanaynaa, ma quusanayno ilaa iyo dhammaad, gacmaha is qabsanaynaa, wax walba oo karankeena hadda wixii ka dambe waa bixin doona. Mararka qaar qofka bini'aadamka waxa ku dhacaya naftiisa le waay. West Ham oo hadda boojo iska ah oo haddana Serie B ka carar ah, see adiga see kugula xifaartami karta adiga, see ku suuragal karta inay West Ham ku celiso, see kugu suuragal kartaa? West Ham ay kusoo dul kufeen, markaasuu leeyahay anaga ma isdhiibeen, isdhiibo maa kuu dhimanba. Xalay waxaa laga rabay inkastoo hore qaraad u gashay oo Premier League aad u lumiseen, West Ham haddaad dil lahayd laba kulna baaqi u ahleed, hal kulna baaqi u ahlaay oo gacantaada ku haysan lahayd, waana kulanka baaqi idin ahaa waay. Raggaasna waa qalqal lahayn, afar dhibcood ragga idinka sareen, marka hore laba idinka sareen, qalada gasheen, afar idinka sare mareen, haye markaadan qalad gasheen waa kaas ahay. Marka adinkana misu keenno yaa eedaysin nafihiin le marka runta eedaysiin. Sidoo kale maalmaha hadda waxaa maqlaysa kooxda Barcelona waxay soo qaadanayaan xidig Neto la soo qaadaa, Rashford iska dhaaf maqlayno. Hansi Flick warkaas uu u gaaray kaalo yiri niyo Deco kaale Deco adi fooda ma laaftaa la saaniyo Ilaahay ka dhigay adi horta Rashford maxaa ku nacdaa la saxaw waana sax. Deco caadiyan sameelo markii xitaa baarka ay Rashford rabeen isaga Diaz uu rabay, Diaz haduu waayey wuxuu u jeestay ninka ay leeyihiin Williams lagu fashilmo, Rashford kadib loo saaro maya Williams ay ahayd kadib Diaz kadib Rashford ay ahayd. Marka Rashford kaana mar walba waxaa jeclaa Hansi Flick aad u hel Rashford. Marka hadda Hansi Flick wuxuu yidhi imin soo dhawaada go'aanka ani maalin mis adinkaa iskale, aniga hadda go'aanka le wuxuu yartuu aan lii keenay aan Rashford kiga yiri Rashford habeen Rashford ara maan Rashford arba lacagtaa bixiya waa bixinaysiin le net kulaha net mar yiro anniyo. Marka macalinkan sameeyay waa in loo fuliyo asaga wuxuu doonayo. Marka hadduu macalinkan aniga waxaan rabaa in la ii keeno Rashford, Rashfordkiisa ha loo daayo, haddii kow iyo neeti iyo isla qabsi cusub maxaa buuq keenaya? Marka macalinka wuxuu yidhi Rashford keliya rabaa, haddii ii keenaysa ii keena, haddii kale aniga ilaa fuliyo. Marka isla dhamma rabay. Sidoo kale Sabialow ninkii ahaa Raya rekoor cusub oo ninkan uu sameynaya, Raya cajiib waay, mid kamid ah xidiga ay ku noosha kooxda Arsenal ninkan waay, ma kaftama ninkan nin korontada ma imaad Sabialow hadda caadi miyaa tala wajigayga mugdi miyaa ku jira yaa og. Okay, ninkan ila Sabialow Raya 39 kulan ayuu ciyaaray ninkan seasonka Sabialow, 20 kilo shoo sameystay, waana ciyaartoy ugu horreysay saa sameey waaye ama ciyaartoy keliya saa sameey waaye shanta horyaal iyagoo Yurub kaftamaysiin wallahi bilaa talla. 39 kulan aan ciyaaray, 40 kulan iska dheh aan ciyaaray, 40kaas kulan 20 kulan kama kala la samaystay. Anigu iwaal rabaa Raya, Raya anigu iwaalaha Raya waaba ninka ku nooshaa waay. Arsenal goolo xuma heli jirta Leno iyo Boja, dad Boja u joogi jiri, hadda waa ka wayn dambe oo u fadhisaa kooxda Gunners Arsenal. Sidoo kalena Sabeelow ninkii markaan Eden Hazard wuu hadlay, wuxuu yidhi ani ahaan kooxda Real Madrid mararka qaar maba ciyaareen kubad qurux badan leh, Real inay kubad qurux badan ciyaaraan mararka qaar maba dhacdo yidhi, saasay tahayna had iyo jeer waxay ku guuleystaan UEFA Champions League ayuu leeyahay. Taa ayaa marka runtii waxa ugu fiican, ugu muhiimsan, uguna yaabka badan ayuu marka runtii u leeyahay. Sidoo kale ninkii Arda Güler wuxuu sheegay Sabeelow cilaaqaad ka dhacay asaga marka runtii Alvaro Arbeloa inuu yahay mid aad u wanaagsan leh. Marka Marka yani wax dagaal oo ka dhex imanaa isaga ayaa afkiisa markaa runtii ka cadeeyey. Sidoo kale ninkii ah markaan Matic wuu hadlay. Matic waa ninkii fuustada weyn kusoo riixa Onana waay. Onana oo kalsooni xoogaa haysta waa ninkii dhulka la jiro dhaw warkan waxba kuma dhex jiro yiri. Waa goolhaye ugu xumaa ee taariikhda Manchester soo maray ninkii dhaha waay Matic. Dhulka asaa ku jiida, asaa ummadda kusoo jeediyba. Marka hadda Maticki hadla wuxuu yiri, waa xidiga hore kooxda Manchester, wuxuu leeyahay marka ninkan Samuel Carrick waa doorashada ugu fiican leh waay. Malkiilayaasha kooxda Manchester waxaan ka codsan lahay ama aan dhihi lahay at least ninkan sanado fara badan ninkan uu kooxda ku dhista hal siiyo tababaraha kuwan asagaa laga dhigay ayuu leeyahay ninkan. Marka runtii leeyahay Matic, sababtoo Matic ninkan wuxuu arkaa Sameelo nimanka runtii muhiima kooxdana waxa muhiim markaa runtii ka qabta Sameelo. Sidoo kale ninkii ahaa Bryan Mbeumo waxaa la weydiiyey booskiisa marka runtii ugu fiican, wuxuu yidhi war aniga niyo boos kasta waa ka ciyaar karaa yidhi, laakiin had iyo jeer boos aniga ii gaara ma lihi ayuu markaa runtii uu leeyahay, meesha laga ciyaarsiiyo waan ka dheela ayuu taagay marka ninkan. Sidoo kale Sameelo hadda ani camal waay, ani hadda haddaa ku kaftamo maybe inay aamin weyso oo yani kafta inaan qaato halkaas laga waan iraadi. Aniga marar qaar tusaalo kale tiimka xaafadiida kale markaas soo raaco goosha gali jiray, waana wax iska caadiya waay. Adoo ciyaartoy caadi iska kooxda caadi koox xaafad ka dhisan iska horeysa, waxaa leeyahay goosha noo gal, waa iska caadiyeed, goolaha gaar waa jiri jirin. Okay, goosha aniga waa aqaana, waa gali jiray. Haye, dambeedka bidixan waa ka dheeli karaa, dambeedka waa ka dheeli karaa, laakiin booska caadi aniga garab waay. Haye, dish waa kuu dheeli karaa aniga. Haye, khadka dhaxa say ni way u aragtaa neeftaas badan mahay aniga. No nine waa dheeli, no nine waa dheeli karaa, garab waa dheeli karaa, garabkaas kale waa dheeli karaa. Haye, duwi tare waa dheeli karaa, daafac waa ka qayb qaadan karaa, weliba alaabta fanaaj aan aqaana gadaal kaga degay aniga. Maalina tababara igu qayli inta fanaaj ka dhigay anoo booskaas iska baashala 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 salaxeed macan yaran wata booje Jose wax loo qoraa maatan beentiisa fooro loo qoraa. Markaas waxaa dhacday daafaca ka dheelayay Salax daaficiisana og tahay waa inuu wax sharaxaana waay. Salax daafac bacd ama inaa soo sharaxdo. Markaas waxaa sameeyey laba nin u soo ordis gadaal aan baxay saa u socdo goolaayihii goosh yiris leen ku dul tahay qurux badan dhali goolaayihii anaa ka qari kubadda garo weyn aan gadaal aan baxa ma gadaal ma loo baxo garo yiris leen waxa intaa waay. Sidoo kalena Sameelo ninkii marka Alisson Becker wuxuu amaanay Federico Chiesa, wuxuu yiri isaga yani inta badan Yusuf ciyaaran hadduu rabay, laakiin waa nin dhiig leh oo kooxda inta badan dhiirigeliya, hadduu dheela hadduu banaanka joogo ayuu leeyahay Alisson Becker. Chiesa ayuu amaanay. Chiesa asaga weysi jiray Liverpool kasi u soo qaateen, mana u baahnade, way iska soo qaateen cunugan mustaqbalkiisa ku ciyaaray Juventus iyo kooxa badan miya Napoli miya adi koox badan oo Italian u tagnaa. Juventus saa loo soo gaday maho asaas kooxda ku imaad Juve ku imaad maho Inter iyo Napoli iyo kooxo badan oo Talyaaniga Fiorentina ayaa ninka markaa runtii rabeen. Sidoo kale ugu dambeyn saxibyaal warkaan uma farxad badnayn maqlaan taageerayaasha kooxda Barcelona iyo mucaaradka. Finalismkii waa la joojiyey khalaas, sida xogtaan leedahay haddii xogtii qaldeynin waay khalaas finalismkii waa la joojiyey. Marka hore saxibyaalow Qatar aa lagu qaban rabay, saasaa la qorsheynayay, dagaal iyo wax kasoo arta buuqi waxa anytime waxa lasoo tuuri karaa waa la baajiyay, halka waa laga baajiyay. Waxaa la marka Santiago Bernabeu in loo bedelo ayaa UEFA saa rabtay. Haddana Argentina way waxay dhaheen no, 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 ana marka hore shakisanaaba. UEFA waxay dhaheen haddaa halkaas ku ciyaarin maxaa la sameynayay, iska dhaafay dhaheen anaga Bernabeu. Argentina waxay dhaheen anaga Bernabeu kama ciyaareeno, waxaa rabtid sameeye. Marka asaabtii qaaliga aad waa mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaysanaa muuqaalkayga in halkan kusoo koobo hadduu ilaahay haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo ah gamal farta. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taag Bella,